Kulaha 20 iyo waxaan jiraa 1 sano, 20 lagu kala goobaan ku eri niidan kinkaariya.
Hooyadiidaa kay kaarine aboowa hadduu rabo hadda xal maxaa adigana lacagta saa loo darane.
Kulaha, Horta waxaas waxaa laga daran yahay, horta waxbaa ka daran.
Ilaa naagtan hadday guriga soo gasho dhaxalkay gacanta ku dhigaysaa.
Annagana ma rabno taas.
Haa.
Teeda kale midaan kuu sheega waxaa ma garanaysaa? Hooyo waa isfahmi weyne daraad. Waxaan ku dhahay Sacdiin nin aan rabin ma jiro, hooyo ninka laguma darayaan dhahay. Ma garatay? Iyadana waxay leedahay waa qasab, waan ku darayaa, amarkana iskale, dooqana iskale. Ada hooyada maxaa ku wada hadashaan?
Maba yaale hadda, dooqa maba yaalaba. Awal waxaa is dhahay hooyo arrinteeda uu fuli, ninka guurso, ma bilooyinka bacdina iska fur lacagta markaa ka qaado.
Haya, haddana maxaa xala marka? Hadda ninka naag buu wataabe.
Maxaa xalay Ninka naag uu wataaye.
Hadde taasoo
Hooyo haddii inaa soo qabsadaa ugu socday ba hooyo.
Hooyo goy ma ku jirtaa?
Haa.
Ma ku jirtaa naag goy ka soo bax maxaa ama qol kale ku jirtaa?
Qolkeeda ku jirtaa.
Haye, hadee wakaa marka anaa u sheegay, wiilka wuxuu dhahay gabadh waan jeclay ugu dhateeda kale. Adigiina maamadan waxay leedahay gabadh walaasha waa la guursan rabaa. Marka waxaan fahmi waayay laba hadal.
Maxaa hooyo gabadha wiilka buu barano.
Haa, wuu bara, wuuba inta ayagoo fadhiyana uu ii sheegay.
Sacdii waa la guursan rabaa, marka maxaa keenay haddii wiilku uu gabar kala baray?
Iyadoo loo keenay gabadhii ay leedahay waan ka burinayaa.
Salaamaad, maxaa sameynaa marka?
Haddi maxaa xala dee adigii ninki
Hooyo ayadaa noogu weyne. Waxay xalkeeda arkeen.
idinka dhaq dhageyso. Adiga hanti maa rabtaa ama ninkaa rabtaa?
Hanti.
Hanti rabtaa.
Haa.
Ninka hantidii naag baa diyaar u noqota saleela marka.
Ninka maxaa ku falaa Weligay soo hor istaagnaa hadaa rabee.
Hay, hantidii naag baa diyaar u noqota haddee.
Hay, ana diyaaraa wahahe.
Allah guur diyaar ma tihid?
May, 3 bilood ka bacdi inaan isfurno.
Hadda waxas dhac waaye.
Caadi waa waxaas, magaalada lagu joogaa lacag.
Maya, dee lacag qof diida ma laha, ma garatay?
Lacagta waa lama
Lacagta waa lama hore, lacagta weji kasta yeesha, si qof kasta weji siisaa.
Ani wejigaasaa qabaa, marka hooyaa la soo hadlayaa bal.
Hay, hooyo la hadal bal dhimaha.
Ayadaa og wixii xalahe iyo wixii ay go'aansatee waa arkeenaa bal.
Hay, dhimaha. Ayaan iska sii baxaa baay.
Abow, marka maxaa la yidhahdaa, wax walba horta waa iska adduunye. Ani naftirkeygun waxaa rabaa, maxaa la lahaa, inaan, maxaa la yidhahdaa, qayb companyga member oo hadda aan raba inaan kaaga dhigo.
Maasha Allah, waxaas walaalnimada ka weyn.
Ha, member inaan kaaga dhigaa rabaa. Marka dee kulley iyo kulleyba dadkaan maanta fiirsanayo waa adiga iyo, maxaa la yidhahdaa, Sacdiyo waa.
Sacdiyo. Ahaan, taas been ahayn, haa.
Soo ma? Marka adiga iyo Sacdiyo maanta waxaa rabaa inaad dee garabkeyga ahaatiin oo aad dee aad noqotiin dad oo, maxaa la yidhahdaa, dee walaaladaya.
Horta waxaas waxaa ka daran, ma garanaysaa?
Hooyadii aabihii waxay dhaleen wax ima dhantiin maanta. Ha.
Arrinta gabadha guurkii iyo wixii iyo wax hal oo horumar ma sii gaarteen ama weli waa sidii?
May, taas diyaar waa. Hooyadan waa la hadlay oo waxaa waaye maanta xataa markaa soo baxay Sacdiyo waa usoo sheegay, abaa usoo sheegay.
Sacdiyo sheegtaba? Maasha Allah, farxad.
Abaa usoo sheegay. Farxad aadin ugu faraxday. Ma fahanti?
Taas waa taas waa qasab in lagu farxo guurkaada.
Aad ugu faraxday. Marka waxaan rabaa walaasheen inay, waxaa waaye, garabkeyga ahaato oon dee maanta, waxaa la yidhahdaa, like mashruucyo badan oo hadda iisoo baxayo inaan dee idinka idinku kala qoro oo dee aad, waxaa waaye, dee xibano waaweyn oo maanajaro ah ka noqotiin aan rabaa. Ma fahamtay?
Taas been
Dee walaal, waxaa waaye dee qof walba walaalkiisu wax ku yahay, qof walbana walaaladiisa aa garab qabto. Ma fahamtay? Marka haa, ani maanta Boos waxaa ii taagan tihiin hooyaday iyo aabbahay waxa ay dhaleen oo kale ii taagan tihiin.
Qof aan walaal lahayn waaba qof aan dunya waxba ka ahayn. Taas been tahayn.
Marka maxaa la yidhahdaa, wax walbo waxa waaye saas oo raba.
Horta Walaalkey maami niyo gabdhaha Nairobi joogaan haddana siiba kuwa lacagta leh amarkooda badan, ma garatay?
Ha.
Dhibkooduna waa badan yahay.
Niyo horta wallahi ereygaas saaxiibo uma aqaana buu. Hooyo waa ku arkay, abaayo waa ku arkay, Adigi waa ku arkay, ha.
Ma ku dhahay? Nairobi dhaqanka jira ku sheegaya.
Ma aqaano.
Maya, adiga horta aniga kuma dhahay gabadhas haddaa jeceshahay.
Sax.
Wixii lacagteedi waxaas kunac kuma dhahay. Laakiin naagma haddii lacag leedahay waxay jeceshahay saa adiga samaysid iyada ina samaysid jeceshahay.
Niyo horta waa sax, laakiin hadda qofkan waa qof aan aniga ayada jecel isku keensanay. Dee qof aniga i amraysana ma ahano oo maanta dee
Naag marka guri hordhayso, naag marka guri ku jirto usoo shaqaynaysid waa naagtaada. Laakiin naagta shaqa kula aado, naagtaada soo naagta matu xitaa la micno tahay inaad labadiina shaqa kooda maqan tihiin, aad wada siman tihiin.
Ha, laakiin gabadha waxbay baratay, gabar wax baratay waaye. Maadaamay gabar wax baratay tahayna waa bulsho wax baratay.
Bulsho wax barato.
Waa sida la yidhaahdo, waxaa waaye dee halhayska inoo wada ah. Laakiin walow aysan ficlin diiniyan in gabadha ay guriga ku joogto ay qurux badan tahay, inay xafiis iyo balaa balaa balaadaas inay ka joogto in ay qurux badan tahay.
Hadda oo loo shaqeeyo. Because hadda maanta dhegeyso, gabadha xafiis ka shaqeysa, adiga naftirkaada waxaa ku gelaayo tugina ku gelaayo, waxaad isdhahaysaa naagtaada kaa maqan, adiga waxaa laga yaabaa inaad guriga maanta kasoo hormartid, adiga niyad waxaa kashanaysaa inta ay kaa dambeyso intee adi iyo in waxaa laga yaabaa aad stress gareysid, ma garatay?
Yes.
Laakiin mar hadda xaaska guriga ku jirta oo imaadid, farxad baad dareemaysaa ay guriga kaa furta kusoo dhaweyso.
Absolutely.
Laakiin naag xafiis ka shaqeyso, naag yaa kaa dhigdaa wadmashin hadda bay noqonaysaa. Gabadha haddii xafiis ay jirto waxaa niyadda gelayso Hadallo badan dee.
Maya, way iska hagaagayaan waxaas. Topicaas inaga dhaafay. Adiga arrimaha kale iyo qolooyinka kale aad la shaqaynayso, bal maxay ku yidhahdeen maalmahan? Waxaa waaye dee waatii xaaladooda iyo waxooda weliba oo meel baray dhexay maraysay. Midda kale.
Sidii leeni hadda waa saa ogeed, wax isbedelay oo hadda zaa'ida ma jiro. Shaqadana dee qofaan shaqaysanayni oo dee wuxuu ka
Maya, hadda ofiskiina qaybtiina maxaa la yidhahdaa, ayaa manager idinkaga dhigay?
So wallahi Cabdilaahi Khaliif maa qarigan.
Cabdilaahi. Cabdilaahi bidaarta lahaa.
Cabdilaahi bidaarta lahaa odaygii. Ah, meesha noo ah.
Ninkaas laakiin ha uu aad u dhib badan yahay ninkaas. Waxaa waa rag badan oo ka sheekeynaya ama waxaa Maya abow, horta waxaa waaye ani waxaan rabaa howlo badan iyo mashruucyo badan aan rabaa, ma fahantay, in dee aan adiga madax kaaga dhigo dee.
Anigu ma qalin kara shulaaki askari tumud uguma qalin kare. Waa diyaar.
Adigana waxaan rabaa dee in mas-uuliyaddeeda aa qaadaysid.
Waa diyaar waa.
Dee marka inta meel meeshaa sii rabaaye, xaafadan waa sii tegaya. Xaggee ilaa xaggee tiisa?
Anta socota jira socona ma dheeri.
Timajir ani nin xataa waa raba timajiradas walaahi oo hadhow kala soo maraa.
Hay walaal.
Yah. Haye abo, haye.
Haye walaal.
Dee haye walaalkiiyo.
Haye walaalkiiyo.
Haye walaal.
Hooy, haye, ninkii walaalkay ahaa baan iswareysanay.
Hee.
Koley adigina waxay sheegtay ma rabine, isagaa ii sheegay.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Naagtuu guriga keenay wuu guursan rabo, wuu jecel yahay. Maxaa iga qarisa? Ani waa adiga ninka sanka iga gelina oo dhahay labadiinaas guursanaysiin, saan waay, saan waay. Maxaa iigu khasbaysa ninka shawaab ii barbariyeysa miya? Nin i rabaa iiga dhigaysa, waaba nin oo naag soo tabaabasheystaba.
Maana kaaga dhigay?
Haa, maxaa maalin waxay u dhahay wiilkaana kugu daraya, amarkayga waayo, waa inaa ogolaataa. Sida asaga aa ka adagtay mise meel kusoo hubsatay aa igula hadashay.
Dhegeyso.
Sax.
Aniga waxaan amray iyo waxaan ogolaaday malaha. Asaana watay, asaan iila imaaday. Aniga maraan kuu sheegay ninkaas soo jiido haba, waxaan ku yidhi yaa noocba nooc, caynba cayn asaga dhigileed, ma fahanti? Adaa laga raba inaad soo jiidato ninka.
Se hooy, ani nin islaamid usoo jiidan.
Maya de, walaalkaa weeye.
Haye, walaalkii hadduu yahay, naag kale hadduu rabana?
Dhegeyso, ma rabi karo. Wax rabitaan la yidhahdo ma jiraan. Ani maalin yaan ku eegoobinba meesha u dhahay maane wacda leh waxaa sir naagta ma bixisaa.
Ee, hooyo way ku faraxsaneed uu dhahay gabadha markii aragtay hooyo farxad. Naagta naag see u eg ahayd?
Naa waa islaan weyn. Haddaysan anigu igu weyneyn, aniga ma yara.
Qof walba wuu kaa weeye, waa kaa yaabay. Qof kasta waxaa dhahay wuu iga weeye.
Dhegeys. Ayadana Ayadana way is yaraysay wejigeeda aan bankush dhafoor bay ka muuqataa.
Adiga bisaa yar adduun. Sax.
50 meelahaas, 60 bay maraysaa.
Hooyo, 50 naag maraysa maanta kugu keenaa.
Sayda, dhegeyso. Kulaha 20 iyo waxaan jiraa 1 sano, 20 lagu kala goobaan ku eri. Niidaankiga niidaankinkaaya.
Hooyo, niidaa kay kaarne aboo hadduu rabo hadda xal lahaa anigana lacagta saa loo darane.
Kulaha, Horta waxaas waxaa laga daran yahay, horta waxbaa ka daran.
Ilaa naagtan hadday guriga soo gasho dhaxalkay gacanta ku dhigaysaa.
Annagana ma rabno taas.
Haa.
Dhegeyso, horta guurkiina inaan qaba qaabiyo weeyba.
Intee u qaban qaabinay wiilka ma waraabay.
Adi horta diyaaraa tahay, asigana waxaan leeyahay waa la kulmay.
Laakiin hal wax 3 bilood bas uu qabaa, way furaa lacagta.
3 bilood maxaa tahay?
Wareegno.
Aqligaaga maalin hadda caawa haddaa lacagta ka siixid, beri waa kaa furayaa.
Diyaar.
Dhegeyso, laakiin ha ceeben.
May, kuma ceebeen, aan lacagta saa noo daran.
Laakiin ani waxaa rabaa inaan la fadhiisto, ay idhahdo hooyo maxaanu dhiig karka isu kiciyo, aan dhaho faraha baari farduco intaan kusoo kariyey oo aan kusoo kabiyey.
Ooyo, sooma ka fiicnoo naagta inaa nacsiino bedelkaa ku diri lahayd?
Naagtaas naag weyn weeye, aqligaan ku saarno aqli ka badan bas, laakiin waa samayn karnaa iyadana.
Haa.
Waa
Inaa tusno naagta inay xun tahay ee maalkiisa u socoto, warkeenana wuu maqlaa markaas. Laakiin haddaa dhahno gabadhaana kugu dar rabaa, haddaaba dhahda ilow ilow, wuxuu iska dhaadhicinayaa ciddan gabadha way igu diri rabaanba.
Waxaas yaa lagu sheegin naagtaas Waxaan ku yidhi.
Way aan naagta daqiiqadaa ku nacsiin karaa maami.
Beed yaa.
Daqiiqadaa ku nacsiin karaa. Waxaas shaqo weyn meegaha.
See ku nacsiin kartaa? Waa isjeclaysiin kari weysay, see u nacsinaysa?
Jaceylka ma u soconin maaho ani mamaamiya u socdaani maami haddaba inaa lacagtaas ka qaato mehe, jaceyl kalaa u qaba ma jirto.
Horta lacag sitaa ka qaadano, anaa horta guri boos baa gaalka ka gadanayaa. Mid kaleeto lacagta lacag lagu cayaaray maahan. Lacagta haddii aniga kusoo wareegto oo marbaadi lagugu qoray, business aan gashanaynaa, magaca baa ku bedelaynaa.
Hooy, Aabihiis uuba ku qabay, lacagta muxuu adig kugu saxiixi waa wiilkiisa?
Waa oday gacan adag, Allah naxariistee. Mid kaleeto hooyadiisna hooyadiis aan ka maseersanaa. Wuxuus yiri hadday eedo weeye, haddii cunuga lacagta ayada siis cunuga kabama gabanaay. Mid kale Allah u naxariistee wuu kaca.
Hooyadiis
Midi kaleeto waxaas waxaa ii dhigay hooyadiisa ima qashiine. Mid kale odaga aabihiisa waa gacan adkaa, hadduu dhimanayo xitaa saa ma oran kartid, gacan saas waa gacan geed. Hooyadiis waa dhimatay, awlasan janno gelaynine.
Hooy, bal haye, bal cunto waa noo karinaya.
Dhegeyso, hay bal saas samee.